Moroccan girls versus Somali girls.
Moroccan girls.
Haddaba maxaa ka naqaana daawade shuruudaha looga baahan yahay qofka doonayo inuu guursado gabar Marookaan ah? Waxaa 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida qabsaday wararka iyo sidoo kale dooda la xiriirta ragga Soomaalida inay safar u yihiin dalka Marooka si ay u guursadaan gabdhaha dalkaasi ee u dhashay. Soomaalida iyo sidoo kale guursiga ajaanibta muddooyinkii ugu dambeeyay ee soo badanayay, iyagoona ragga iyo sidoo kale dumarka. Laakiin ragga Soomaalida ah ee guurka u aadaya Marooka waxay u sababeynayaan in gabdhaha dalkaasi ee muslimka ah ka jaban yihiin dumarka Soomaalida marka loo eego qiimo ahaan kharashaadka ka baxaya. Ma ahan Soomaalida oo keliya, laakiin ragga kala duwan ee ajaanibta ah ayaana u guuray dalkaasi si ay u guursadaan gabdhaha dalkaasi ee u dhashay ee Marooka. Laakiin ragga Soomaalida ah oo muuqaalada iska soo duubaya iyagoo Marooko safar u ah ayaa sheegaya inay halkaasi ay guur uga socdaan, iyagoona doonanaya arrintaasi dood weyn oo xoogan islamarkaasina ay ka dhalatay, iyagoo ka kaftamaya qaar ka mid ah bulshada oo isticmaala baraha kala duwan ee bulshada ee internetka. Haddaba su-aalaha uga badan ee lagaa weydiinayo si aad u heshid gabar Marookaan ah ama u guursatid wiilow waxaa ka mid ah: kumaa tahay, yaa ku yaqaana, maxaase caddaynaya inaad rabtid inaad guursatid gabar, dembise horey ma usoo gashay? Waa su-aalahaas ayaana iyo sidoo kale shuruudo badan ayaana la xiriirta muuqaalkan adiga ayaana ka qosaya ee soo dhawow daawade. Waxaad u malaynaysaa in muuqaalkan u heelinayo marka loo eego gabdhaha Soomaalida, waayo shuruudaha ma ahan kuwo kasoo bixi karaan nimanka marka loo eego xaaladaha iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo sidoo kale duruufaha iyo waxyaabaha badan ee la isugu baahan yahay. Nin walba socdo ma guursan karo gabar u dhalatay dalka Marooka si walba uu u doonayo ama inuu halkaasi u timaado. Waa inaad la timaataa warqad dhalasho rasmi ah, taasi oo qayb ka ah shuruudaha laga rabo si aad u guursatid ee gabar wadankaas u dhalatay. Nin walba oo Soomaali ah oo doonayo in gabar Marookaan ah uu guursado waa inuu marka hore caddeeyaa Soomaalinimadiisa, xitaa haddii uu haysto baasboor Maraykan ah. Waxaa kale lagaaga baahan yahay ama lagaaga baahnaan karaa warqadda dembi la'aanta inaad ka heshid ama aad ka keentid dalka aad markaasi ku timaaday ama aad ka noolay. Si la mid ah waxaa la hubin doonaa sifo sharci ah inaad ka soo gashay dalka iyo sidoo kale in kale. Tani waxay ka dhigan tahay in dadka tahriibiyaasha ah ama sharci darrada kasoo galay dalka Morocco ma heli karaan gabdhaha Marookaanka u dhashay. Haddaad rabtay inaad tahriibtid ma helaysid ee adeer iska joog. Haddaba dib u istaag haddii ay kugu jirtay inaad u tahriibto Morocco si aad u guursatid gabar oo halkaasi u dhalatay. Waxaa sidoo kale muhiim ah inaad haysatid sharci deegaanka ama aad halkaasi aad ku deganaato oo si sharci ah aad kasoo geshid Morocco ka hor inta aadan guursan. Maxaa kale lagaaga baahan yahay? Warqad caddaynaysa inaad caafimaad. Mida kale oo ka mid ah shuruudaha muhiimka ah guurka Morocco waa hubinta caafimaadka lamaanaha isguursanaya ka hor inta aan ismehersan. Si gaar ah shuruudani waxay u saameynaysaa dadka dibadda ugu yimaada si ay u guursadaan gabdhaha Marookaanka ah. Waxaa baaraya dhakhtar u dhashay dalka Morocco ama mid ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala caafimaadka dalkaasi. Qorshaha guurka wuu fashilamayaa ama ugu yaraan dib u dhac ayaana ka imaan karaa. Baaritaanada caafimaad ee muujinaya dareen iyo sidoo kale shaki caafimaad qab, si gaar ah cudurrada ka faafa marka loo eego isu tagga. Haddaba hubi caafimaadkaaga ka hor inta aadan bixin suuriyada, lacagta dalka ama sidoo kale dhaqaalaha kale ee aadan ka maarmi doonin. Saxiix iyo ogolaansho xaaskaagii kale ama warqad caddaynaysa doobnimadaada ayaana lagaaga baahan yahay ka hor inta lagu ogolaanin in lagu siiyo gabar ama lagu guurin haweeney u dhalatay dalka Morocco. Waxaa nin walba qasab ku ah inuu caddeeyo inuu yahay doob ama inuu horey usoo guursaday, in uu hadda xaas kale uu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay warqad caddaynaysa doobnimadiisa si loogu saxiixo safaaradda dalkiisa ee ku leedahay dalkaasi. Haddii uu horey uu usoo guursaday oo ay xaaskiisii hore ay kala tageen ama ay ku geeriyootay. Haddii uu horey usoo guursaday oo xaaskiisii hore ay kala tageen ama ay geeriyootay xaaskiisa, waxaa looga baahan yahay warqad caddaynaysa kala tagga ama warqadda geerida oo ay tahay inay xaqiijiso safaaradda dalkiisa ay ku leedahay Morocco. Haddii uu haatan xaas kale uu leeyahay, waxaa looga baahan yahay inuu keeno warqad saxiixan oo hubinaysa safaaradda oo ay soo saxiixday xaaskiisa, taasi oo u ogolaanaysa inuu guursan karo gabar kale. Ma laga yaabaa gabar Soomaaliyeed oo xaaskaaga ah inay ku saxiixdo warqad kale si aad u guursatid gabar kale? Xitaa iska daaya gabar Marookaan ah, ma ku ogolaanayso gabar Soomaaliyeed inaad la guursatid gabar kale Soomaali ah? Gabdhow, seed u aragteen su-aashaas? Ma u saxiixi lahayd xaaskaaga si uu u guursado xaas kale oo Moroccan ah? Ma dhici karo meher iyo sidoo kale aroos ka hor ninka doonaya inta uu buuxinin shuruudahaas oo looga baahan yahay iyo sidoo kale warqadaha cadeymaha. Mashaqaysta iyo sabool looguma baahno in halkaasi gabar loogu guuriyo. Waxaa kale oo muhiim ah in qofka doonaya gabadh u dhalatay dalka Morocco uu marka hore uu yahay mid haysta shaqo lacag leh oo ku filanaan karto nolosha qoyska cusub ee uu sidoo kale uu dhisanayo. Waa inuu shaqadiisa ku haysta dalka uu ka yimaaday, islamarkaasina caddayn kara shaqada uu hayo. Ma dhacdo mar weliba, laakiin waxaase suurtagal noqon karta in la weydiiyo warqadaha saxiixa ama xisaabta ee u taalla bankiga. Haddaba qof walbo kama doonan karo gabar u dhalatay dalka Morocco si uu guursado isagoo ajnabi ah. Mid shaqaysta iyo sidoo kale mid xoogiisa maala ah oo keliya ayaa buuxin kara shuruudaha qaarkood. Haddaba maxay tahay intaasi shuruudood markaad soo buuxisid? Haddaba muxuu yahay qiimaha ka bixi kara si aad u guursatid gabar Moroccan ah? Waxaa baraha bulshada Soomaalida ku faafay in qiimaha guurka Moroccaanka ee uu ku jaban yahay marka loo eego dhulka Soomaalida iyo sidoo kale meelaha kala duwan. Waxaase warkaasi lagu soo wariyey rag Soomaaliyeed oo horey gabar ugu doontay dalka Morocco, iyagoona sheegay in qofka u baahan inuu gabar Moroccan ah guursado ay kaga baxayso lacag ka yar $3,000 si uu u mehersado islamarkaasina u guursado gabar u dhalatay dalka Morocco. Anagoo og mar weliba qarashka ku bixi kara guurka uu yahay hadba waxa ay ku heshiinayaan labada qofood oo isguursanaya ama hadba sida loo qorsheeyo, haddana waxaa hubaal ah in mar weliba guurka Morocco uu jabanayn sida looga dhex faafiyey baraha internetka bulshada ee Soomaalida ay ka wadaagto. Ku talagal ama u qoonday lacag gaaraysa $20,000 haddii uusan guurkaaga uusan ahayn aroos gaabagaabay ah ama waxa u dhigma ama u eg sida qudbasirada oo kale. Waxaa lacag badan kaaga bixi karta warqadaha lagaaga baahan yahay iyo sidoo kale hubintida sida arrimaha xafiisyada kala duwan ee khusaysa ee aad ka qaadanayso warqadaha caddaynaya inaad tahay doob, inaad horey usoo guursatay, inaad xaas horey u lahayd, in xaaskaaga ku ogolaato, in haweeneydii horey kaa geeriyootay warqad caddaynayso. Intaas dhan lacagaha kaaga baxayo ma ahan kuwa aad u yar. Mararka qaar meherka oo keliya ayaa kaaga bixi karta lacag dhan $3,000. Sidaasi si lamid ah waxaa muhiim ah in qofka uu doonaya uu degan yahay ama deegaan uu ku dhisto Morocco inuu ku talagalo caqabadaha afka Carabiga iyo sidoo kale Faransiiska ayaana ah labada afood ee looga hadlo dalkaasi. Qof walbo reer dejinayo waa muhiim inuu barto luuqadahaasi. Haddaba daawade, ma ka bixi kartaa shuruudahaas? Ase wiilow, ma haysata $20,000 oo aad ku qarash garayso aroos aad ku gelaysid dalka Morocco, deegaan aad ku samaynaysid, warqadahaasi kala duwan aad ka bixinaysid? Lacagtaas ma haysataa? Ase gabaray, ma u ogolaan lahayd saaxiibkaaga ama xaajigaaga inaa u saxiid warqad uu ku doonanayo gabar kale oo ajnabi ah oo aan Soomaali ahayn? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.